Galabta waa galab weyn, waa xilli aad iyo aad u qurux badan, waana ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galo. Galabta waxay kaga duwan tahay xamaasad, aad bay xamaasad u sarraysaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qabanqaabiyayaasha iyo soo abaabulayaasha iyo ka soo qaybgalayaasha intaba. Galabta waxayna tusinaysaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, waxayna tusinayaan wejiga dhabta ah ee ay leedahay caasimaddu. Wejiga dhabta ah ee magaalada Muqdisho waa wejigan quruxda badan ee faraxsan ee walaalaha ee ciyaaraya ee aad iyo aadka u kartida badan. Ma aha weji madow, ma aha weji colaadeed, ma leh, ma aha weji kala tag iyo dad isneceb ma aha. Waa weji ay ka muuqato farxad iyo deganaansho iyo reerhayn iyo horumar. Horumarka caasimadda waxaa kugu fulan sida uu galabta u egyahay stadiumka Muqdisho. Wejigaasaan leenahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, nabaddu ha waarto, nabaddu ha waarto, midnimadeennu ha waarto. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sidaasaad qiimaha iyo quruxdaa u leedihiin. Waan idinku hambalyaynayaa. Waa wakti dambe, ciyaartii iyo tartankiina waa inoo furan yahay. Waa mahadsantihiin.